Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Tani xaruntu baa la ii sheego, garan maayo waxay horta arrintu baashan ta wax laga xumaanay tahay. Wixii welweyd odhan jiray kalaawada ee baabuurta lagu jeegarin jiray, soo maha? Kalaawa dhan welweynta aa lagu egtaa. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, waa salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De way fiican tahay in Ingiriisku wuxuu lahaan jiray baabuurta foosh xun, offroad baa la odhan jiray, waddada laga saari jiray. Way baabuurtu inay la ilaaliyo oo dee safety-ga ku xidhan tahay, lakiin waxaa inoo ka horeysa de inay baabuurtu wadda heshaa ka horeysa. Innagu hadda waxaan ka imi xaggaa iyo masalahoo waxaad moodaa in Somaliland lagu tashaday qof kastaba inuu baabuur iibsado. Waddanku wada baabuur u noqday. Magaalada meel caqli istaaga ma leh, parking ma leh, waddo ma leh, dirawal ma leh. Waxaa yaree darwada wataa wax haysta liisa way yaryihin baa lagu leeyahay. Mid iga sheegay wuxuu ku yidhi, waxaan ku agaabay tuula hawdkeyga oo markaasaan waa magaalada iibsat. Markaas ha hebel baa iisoo diro, kan yar baan iibsaday. Markaasaan yidhi, license ma leedahay? Waadaba dowladda igaga daran buu yidhi. Sharciba ma weydiiso. Marka horta inagu haddayn reer Somali nahay, sharci oo dhan waa ku tumanay. Dalkeena maanta waa bala sharci baa, cid cid accountable wehi ma jirto. Waxaynu kari weynay magaaladana caasimadda inaan bal sanadkiiba, waa 5 sannadood markay ugu yar tahay xilka xildhibaanadu, sanadkiiba inay idhaahaan aynu dhisno, waa sanadkii dhammaad, 5 kilomitr oo laamiya. Five 5 sannadood min shan waa 25 kilomitr. Yacni inaguma jirtaba qorshaa maxaynu qabanaa, maxaynu cunaa moojaane. Wax qorshe aynu wax allaa waxaan ka leenahay qorshe wasaare caafimaad ma lihin, qorshe siyaasad dabadeed ma lihin. Madaxweynaha, wasiirka waa la magacaabayaa, uguma tegiyo wax memory institutiona. Xitaa wasiirka la bedelaa email xitaa bedaysa male, emailkii la baxsadaa la tagaa. Land Cruiser kun baa la kala bedeshaa, Land Cruiser baawur gaadiidku baa lala wareegay. Qorshe ugu tegayo oo amba 5 year plan ah amba 3 year plan ah oo meeshaa ma jiro. Barota Burcaan tago, cusbitaalkan tago, waxay yidhaaheen bahalkii muxuu ahaa, ambalaaskii Xaaj Maxamed Xaaj Maraaciga noo keenay, kii nagu xigay hadda la noo keenay yidhaaheen, Maxamed Xaaj Maraaciga ku keenay. Saasaynu wax meel kasta baylahay tahay. Laakiin waxaan sida Cali Gure sheegay, labadaa magaale ah Gabiley iyo Berbera. Gabiley maalin dhowtaan tago, horta labada anaa soo saaro, waa ku iga qabyaaladee Muuse iga raacay moogtahay. Tolay doorashadii hore, doorashada hore tolay baa la idhayo, doorashadii tolay. Laakiin waxaan ku farxay markii aan tegey maanta Gabiley, Maxamed Amiin haddaan shahaadadu samaynaya insha Allahu tacaala. Magacii baa Ilaahay ku bafsho, Amiin buu noqday. Oo horta magaaladii wuxuu ka wada beeray waddooyin badan buu ka sameeyey, sariibadii afar sariibood buu sameeyey. Waxaa intaa ka daran wuxuu sameeyey danyartii waxoogaa haysatay meheradaha ayuu tiriyey, 484 bay noqdeen. 100 buu kala soo baxay, min $500 buu amaahiyey inay ku kobciyaan baxmishadooda. Wixii 250 waa amaah, 200 soo celinaysa. Marka amaahadii soo celiyaan haddana 50 kilo kala soo baxay. Waa micro wuxuu sameeyey financekii si ninkii Bangladesh soo saaray. Hadda wuxuu dhisayaa library waani iyo theatre ayuu dhisaya. Macaa wuxuu la baxay MCH uu sameeyey dawooyinka dumarka ilaa inta dhalayaan siiya iyo markuu mulaamo oo bilaash. Waxa uu macallina Cirdi buu la tashadaa mawti, saltooga lama tashado, saltaga lama tashado mawti, saltaga iyo ka Burco wada tashada.
Marka waxa weeye, marka waxay qofkii wax wanaagsan qabta inaynu dhiirigelinaa weeye. Ka waxay u dhiibana hagaajin waayena inaan farta ku wada fiiqno ma aan reer inaga gelin weye. Moogta qofku xilka markuu dhiibo ummaddu u dhexeeya, hadduu xil ka soo bixi waayo cidna ma aha, cidna ma aha. Xaaji Cabdulla wuxuu yidhi markaa, Ilaah naxariista, wuxuu yidhi shirarka markaa arko nin si fiican u hadlayo oo reerkaygana waan sheeka, waxaan dhaha adeer baan ahay baan dhaha buu yidhi. Markaan arko inuu khadka galo waxaan dhaha ma aqaano. Marka inagu kayna waxay naga xumeeyaa cidna maaha. Taasaa inoo ballana. Doorashadii baan gelayna insha Allahu tacaala. Waxaan ka jecelnay doorashadii inaynu doorkan aynu khaladaadkooda ka faa'iidaysanaa oo dad iimaan leh oo tayo leh aan soo dooranaa baan jecelnay insha Allah. Hablahan waxaan leenahay kooti laga gaarsiin maaye, dee waanu isharaxaynaa, isku camira, idinkaa naga badane, idinkaa naga badane. Kooti wuxuu u baahan yahay in la furo distoorka. Distoorka waxaan la sugnaa dowladaha cusub ee baarlamaanka cusub ee hadlaya. Markaa gaaladana wareerisa washa waxaa tiraa waanu suginaaya, laakiin doorkan anigu Hargeysa waxaan doonaya inaan gabadh ka dhigo haddaa la idhaha meeyare, gabadhii meeyarada soo saara, soo saara, u footeeya, waa ka badan tihiin ragga oo iska daaya dhaxdinta iyo dhalashada midba oo iyada dumarhaan isku footeeyaan leeyahay. De insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waa horumar yimi, waa ilbaxnimo. Inagu may lahaan jirin tay sare iyo kalaawo iyo waliba intaasay naga ilbaxsanaay dowlad 10 sana dowladnimada haysteen. Hadda inagu kalaawo samaysanna, we are behind 50 years. Markaa waa horumar weeye, dadkii sameeyeyna waa fiican yahay. Dee wasiirka ingiriisku maalin horaan sheego, waa wasiirka qura intuu soo taagay ilaa waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay, een odhan mucaaradka u jawaabine, wuxuu qabtuu sheegaa. Markaan wax dhaliilo, waxaan dhaliilna ka hadla saa maahay, arrintu waa caynkaa la in cala waraabaabaha wasfaqash baa lagama raba inaad tiraahid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.